Maleeshiyaad hubeysan ayaa maanta waxay bililiqaysteen gaadiidka safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan. Sidaasi waxaa xaqiijiyey safiirka Soomaaliya u jooga dalka Suudaan, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq. Qoraal ka soo baxay safiirka ayaa waxaa lagu yiri sidan: Waxaan cambaareynayaa falkii wuxuushnimada ahaa ee lagu bililiqaystay guriga aan ka deganiinay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, laguna qaatay gawaarida safaaradda Soomaaliya. Falkan wuxuushnimada ah waxaa geystay maleeshiyaad hubeysan oo aan ixtiraamin qawaaniinta caalamiga iyo xurmeynta ay leeyihiin xarumaha diblomaasiyiinta, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya u jooga dalka Suudaan, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq. Dalka Suudaan ayaa gacnaha la galay dagaalo sokeeye iyo sidoo kale kala dambeyn la'aan. Muddooyinkii lasoo dhaafana Suudaan waxaa ka jira dagaalo rabshado wata, kaasi oo sababay khasaare kala duwan isugu jira dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed, iyadoona magaalooyinkii ugu waaweynaa dalka Suudaan laga dareemay xiisada dagaal ee halkaasi ka taagan, iyadoona xusida ay mudan tahay safaaradaha ku yaala dalka Suudaan in muwaadiniintooda halkaas ay kala baxeen, maadaama xaalad murugeysan Suudaan ay cagaha la gashay muddooyinkii ugu dambeeyey. Deeq Macnijino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.